Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka waxay galeen fasax qaadan doona muddo 2 bilooda. Fasaxani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu gabagabo ku dhow yahay muddaxileedka Golaha Wakiilada Somaliland.
Sidii ballanku ahaa, waxa weeye fasaxii baynu gelay, fasaxii baa la gelayaa. Ma maqlaysaan? Muddadii fasaxaa baynu gelaynaa. Muddadaas waxaanu isla garannay mar haddii aynu dee qaadanay inaynu muddada 8 wiiga inaynu qaadanno oo ka bilaabanta berrito 18, 28 bishu tahay ilaa 23-ka Novembar. Wixii kale soo kordha waxaanu idinkala socodsiin doonaa dee sida caadiga ahayd waa idinla socodsiinaynaa.
Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.